Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan kusoo guda jirnaa kitaabkii ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunati Asaxiixa. Su-aasha 52aad, su-aasha 52: Hal nuqadimu, ma ka hormarin karnaa, qowlan, qowl ma ka hormarin karnaa, calaa qowli illahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda cid kale ma ka hormarin karnaa, sheikh hebel iyo madhab hebel iyo qof hebel? Jawaab: laa nuqadimu, kama hormarin karno, qowlan, qowl aan ka hormarin karno ma leh, calaa qowli illaahi wa rasuulihi, Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Liqowlihi tacaala, Allah ka warramay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeya mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi, alle hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Alle iyo rasuulkiisa hortooda cid kale ha ka hormarinina. Halkaa maxaa ku jira? Waa mabda' loo baahan yahay oo caqiide ah. Qaala Allahu, qaala rasuulullahi, wax ka horeeya inaanay jirin. Masiibada ummadda maanta rogtay oo halaaga badan keentay oo baadida horseeda waa maxay? Masale marka la isku qabto, qaalat alculamaa in lasoo hormariyo, qaala sheekh, qaala madhab, qaala sheekh fulaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayadoon la sheegin baa culamo lagu ordaya. Culamo waa asiibi kartaa, waana khaldami kartaa, laakiin manhajku ma khaldamo, ilahay rasuulkiisu ma khaldamo. Maxaa marka hore la daliilku waa qaala Allahu, qaala rasuulullah. Qaalat alculamaa daliil maaha, qaala sheikhu daliil maaha. Culamada waa la weheshadaa keliya. Daliilku waa qaala Allahu, qaala rasuulullahi. Taa keliya haddii la isku koobi lahaa oo Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulka aan cid kale laga hormarin lahayn, madaahib maanta laguma mintideen, ururo laguma mintideen, jamaacaad laguma mintideen, axzaab laguma mintideen, shuyuukh sheekh hebel laguma mintideen. Hadda markaa shirkiga ka hadasho, waxay ku dhihi culamada waxay tiri yucdar. Ilaahay wuxuu leeyahay cafis male shirki iyo mushrikiin. Asna muxuu kugu jawaabaya? Qaala sheekh fulan inahu yucdar ida lam yakun dalika, walaa tukafiruuhu xataa tuqiimuu calayhi alxuja. Culumuu iyo barbar dhigayaa Ilaahay warkiis. Alla ma cafinayuu yidhi ahlu shirki, khalaas. Waa kee midka cafin kara? Jannadeeda waa ka xarimay buu yidhi, yaa gelin kara? In shaa Allah yakfiruhu llah baa laga yaabaa, o ilahay inuu cafiyaa laga yaabaa, laga yaabaa suurtagal, maba cafinayu yidhi Alleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dad la barbar dhigaya. Waxaanad ogaataan xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu joogeen, manhajku siduu ahaa oo diintu ahayd baa xaq ah. Haddii Ilaah iyo rasuulkiisu arrin ka hadlaan, khalaas, ikhyaar uma lihin annaga inaanu ra'yigeenna iyo go-aankeenna qaadano. Marka ururkaaga iyo jamaacadaada iyo shiikhaad jeceshahay Ilaah iyo rasuulkiisa ha ka hormarin haddaad islaamnimo rabto. Haddii kale waa hoog iyo bidcadu meesha ka bilaabatay, kadibna kufri isu badashay, shirki oo culimmadii laga hormariyey Ilaahay rasuulkiisa. Qaala sheekh fulan buu ku dhihi, qaala Ibnu Taymiya, qaala Abu Muusa Alashcari, qaala Abu Xasan Alashcari, qaala hebel, qaala fulan, qaala Allahu, qaala rasuulullahi ku eke. Kadib wixii ka dambeeya hebel baa yiri dheh. Haddaa rabto, khulafaa raashidiin baa ugu horeeya, a'imat lhuda, Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed bin Xambal. Marka ha yimaadaan culummadu, laakiin marka hore qaala Allahu, qaala rasuulullah, cid laga hormarin kara male. Wakaa manhajka muslimku. Ilaahay hadduu sheego arrin ama rasuulku sheego sala allahu alayhi wasalam, asalka diinku wakaa. Daliilka laguu sheegayna waa labadaas. Haddii qof daliilkeen ku dhaho, sheikh daliil ma aha, culumaa isku raacday daliil ma noqoto, madhabkaa qaba daliil ma aha, waa fiqiga usuulu fiqiga kaa maqan, waxaasoo dhan daliil ma aha. Qaala Allahu, qaala rasuulullahi baa daliil ah. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu yihi: laa taacata limakhluuqin, makhluuq laguma adeecayo, taaco ma leh, fii macsiyati alkhaaliq, cisyaan uu ku caasiyey alle in lagu caasiyo makhluuq lagu adeeci maayo. Madaxweynaha walaa ra'iiska walaa amiirka walaa shiikha laguma adeeci karo Ilaahay oo lagu caasiyey. Shay cisyaan hadduu ku amro ka yeeli maysid. Halkaa maxaa soo baxaya? Qofka muslimka waxaa u soo baxaya taacada ilaah iyo rasuulkiisa iska leh. Weliyul amriga amiirka ah ee muslimka ah, Ilaahay cisyaan lagu caasinaya hadduu ku amro ka yeeli maysid. Ogo, waxaan lagu amray ina adeecde, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Kan weliyul amriga hogaamiyaha muslimka ah wey, taaquudka ka hadlimaynaya calmaaniga iyo xeerbeegtida iyo guurtida iyo isimada, kaas waa taaquudka la yiraha lagu kufriyo. Weliyul amriga saxda ah ee ummadda kitaabka iyo sunnada ku dhaqaya hadduu ku amro masale baatila oo Ilaahay kitaabkiisa aan ka hor imanaysa, yaadan ka yeelaynba. Nabigu yihi inama taacatu bilmacruuf. Dad baa dab isku gura la yiro diiday, qaarna ogolaadeen. Kuwii ogolaaday dabka amiirka ka ogolaaday inay isku guraan, nebigu wuxuu yihi low dakhaluu maa kharaju, hadday geli lahaayeen weligood kamaanay baxeen. Ogow, amiir baa amray niman muslimiin oo saxaabadii nebiga ahaayeen, meel baa loo diray. Xadiidkii Saxiix Bukhaari buu ku yaallaa, Jariir ibn Cabdillahi Albajaliy xadiidkiisii waa. Saxaaba ninkiiba amiirkaa carooday, dab buu shiday, hala shiduu yiri, isku gura. Soo rasuulka ima amrin adeecdan, ha dabka gala adinkoo nool buu yiri. Qaar baa ku yaacay, qaarna waa qabteen oo waxay yidhahdeen war dabkan aan ka cararaynayba waxaan rasuulka u rumaynay waa wixii macruufa in lagu raaco qofkii maarata rasuulka dab aan jahanamo aan ka cararayna nabiga u rumayn, marka ha yeelina. Qaarna waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu amray rasuulka iyo rasuulkuna amray in amiirka la ateeco. Si qaarna u socday, qaarna u qaqabanayeen, ayuu ninkii caradii ka degtay, iska dhaafu yidhi. Hadhow baa nabiga loo sheegay markii la yimid sala allahu caleyhi wasalam. Hadduu yidhi hadday geli lahaayeen dabka kamaanay baxeen, jahanamay u gudbi lahaayeen. Iyaguna maxay u gelayeen? Ilaahay darti, maadaama Ilaahay amray amrinka ilaa adeeco. Waa saxaabo nebi oo jihaad u socdaan, looguma cudur daarin. Inama taacatu bilmacruuf. Halkaa nabigu wuxu yihi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeci karo Allah khaaliqa in la caasiyo. Xadiidka Tabaraani buu ku yaallaa, Albani oo saxiix yeelay, saxiix waa. Hadalkii Ibnu Cabaas baan ku daraynaa oo yidhi, Ibnu Cabaas waa saxaabi oo weliba loo yaqaanay turjumaan alqur'aan radia allahu canhu ama xabru lumma. Turjumaan alqur'aan Cabdullahi ibn Mascuud baa ku haysta magacaas, xabru lumma loo yaqaan, ummaddo dhan yani caalimkeedii. Akhshaa waxaan ka baqayaa buu yihi an tunazala calaykum, dushiina in lagu soo dejiyo, lagu soo daadiyo, xijaaratun dhagaxaan, min asamaai, xagga samada. Dad muslimiinu la hadlaya, Ciraaq buu markaa joogay. Dhagaxaan samadan idinkaga soo daadiyo. Aquulu lakum, waxaan idin leeyahay maanta o dhan, qaala Allaahu qaala rasuulullahi baan idin leeyahay. Wa taquuluuna, idinkuna waxay igu jawaabaysaan, qaala Abubakar wa Cumar. Rasuulkii Ilaahay Abubakar iyo Cumar la barbar dhiguu diidayaa, ma halaag ba ka iman karuu yidhi. Maanta maxaa la marayaa? Shiikh in la barbar dhigo Ilaah iyo rasuulkiisa. Ogo, Abubakar iyo Cumar nebiga kadib cidda ka fadli badan yaa waay oo khulafaa raashidiin. Arrinta la isku hayana waxay ahayd arrin markaa xajka ku saabsan, xajka tamatuca ah. Ayuu sunnadii nebigu sheegaya, nebigu saasuu ka yidhi, saasuu yidhi. Markaasay leeyihin Abubakar wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi, oo weligii markaa ma noolaa Abubakar iyo Cumar, waa zamankii dambe Cali bn Abi Taalib amiirka ahaa wey. Markaasuu yidhi halaag baan idinkaga baqaya dhagaxaan samada idinkaga soo daadiyo. Qaala rasuulullahi baan idin leeyahay, idinkuna waxay igula doodaysaan qaala Abubakar qaala Cumar. Fiiri marka fahamka saxiixa ee saxaabada nebigu ay qabeen. Abubakar iyo Cumar baa la diidaya mar haddii nebiga la sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Maxay kula tahay imaam fulaan iyo sheekh fulaan iyo urur fulaan iyo madhab fulaan? Waxa maanta xaqa laga socodsiin lahay oo dadku xaq u fahmi lahayn waa maxay? Arrintaa culamadii baa ka hadashay. Qaala sheekh fulaan arrintaa wuu ka hadlay, sheekh fulaanna wuu ka hadlay, labada sheekh arrintaa waa isku raaceen, sheekh kale arrintaa ka hor yimid. Arrintiiba sheikh maantana ku rafanaya. Maxaad uga duwan tahay suufigii sheekh hebel baa sheekh hebel barakeeye karaameeye dhahay? Adba sheekh hebel iyo sheekh hebel maa taagan tahay. Waxaan kusoo koobayaa Ilaah iyo rasuulkiisa cid laga hormarin kara male. Qaala Allahu qaala rasuulullahi baa noo diin ah. Marka labadooda waxay ka hadleen aanay jirin oo wax kala banaan, markaa sheikh iyo ka hadal iyo culamo iyo saxaabadii, laakiin qaala Allahu qaala rasuulullahi cid laga hormarin kara male ninkii Ilah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.